Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay walaalkii Maxamed Sheekh Mudiye, soo dhawaada khiyaarta. Waxaan leeyahay channelku waa channelkii, subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda. Asxaabta aad u agtaa inta hore ugu jirto, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin walaal qaali. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali, soo dhawaada, meesha waa meeshiin. Okay, baryahan waxaa isku hayay Cabdalroy iyo adiga wiil kale ayaa isku dhegan. Naagtan gabartan sanwa, gabartan sanwa, gabar inay isku haystaan ay arrinta ay ahayd, ma fahanti? Okay, dad badan waxaan arkay ka hadlaayo qaabka ay u hadlaayaan iyo nidaamka qaabkaas ayaan rabaa inaan wax idinka sharxo. Okay, qaybta ugu horeysa ayaan bilaaban doonaa, Cabdalroy oo wiil ka sheekeyhayo, micnaha ninka qalda iyo ninka saxan. Okay, daawasho wacan.
Oo idinku filan oo ku saabsan labada nin iyo inantaba inaan idin soo gudbiyo. Caddeynta lagu sheegaya keliya ma ahan in qof codkiisa aad soo gudbisid ama qof wejigiisa aad la yimaad ama qof muuqaal aad ka keentid keliya caddeyn maaha, laakiin caddeyn tan waxaan u malaynaya inay idinku filan tahay. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, xitaa haddii gabadhan Cabdalla Roy lagu eedeynayno uur u yeelay ama uur ay lahayd intuu ninkan guursanin ka hor, su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, haddii in case Cabdalle uu xitaa gabadhan qabayba kasoo qaad oo micnaha ama si qarsoodi ha ku qabo ama meher toos ah oo xalaala siduu isaga sheegay uu xitaa adeerkeed ogaa ha ku qabo. Marka caddeynta idinku filna waxay tahay inay khiyaanada meesha gabadh dhankeeda ka imaato. Waxay tahay haddii in case gabadhu ay ninkan Haykal ah guursatay, waxaa la rabay inay ayada sheegto inay nin kale hore jiray aynan uurna u leedahay ama
Okay, sheekada hadda ayaan fahmay. Micnaha Cabdalroy ay gabarta uur u lahayd ayuu dhahaa wiilkan. Cabdalroy ay wiil gabarta uur u laheeday, kabacdi ninka kale markay guursays uureyba laheeda. Okay, sheekada haddaan fahmay, noo sii wata.
Barnaamijkaas inay gabadha ka hadashay ahayd, xitaa haddayna uur isku ogeyn markaas, laakiin ay sheegto in ay ninkaas waxay soo dhex mareen. Kow, midda xigta talaan siinaa marka wiilkan sheegay in inantaas ay arrintaas ku dhacday. Saaxiib, laba option aa kuu furnayd. Labada option oo kuu furnayd waxay ahayd, kow, in aad gabadha u ceeb qarido, si Soomaalida markii hore xeer u ahayd haddii inanta meel kale wax ay ka keento loo ceeb qarin jiray, la dhihi jiray inuu gabadha saasaa ku dhacday, in adeerkeeda qolaha loo geliyo. Taas waa kow. Midda xigta waxay ahayd inaad dhahdid diin haddaa raacaysid, gabadh markii hore family ku siiyeen, familkeeda inaad dib ugu celisniyo inantiini waatana barnaamijkaan aan ku arkay, inaad familka aad dhahdid. Laakiin adoo magac leh oo markaa social media ku jiro oo maanta dadka wadanka markii la Somaliland loo fiiriyo dadka ugu followers badan aad ka mid tahay oo TikToker aad tahay, saameynna yeelan kara waxyaabaha inta badan adaa soo gudbisa, waxaa samaysa inaad media imaatay waxaa taaginta xaaskeyga uuray lahayd, hebelin uur lahayd. Ni horta aniga xataa waxaa dhihi karaa guud ahaan waxaas inay tahay dacyad la rabo in Cabdalla Roy lagu ijaafeeyo, sababta qofka libintiis waa loo qiraa. Cabdalla Roy xitaa haddaan kasoo horjeesan lahaa markaas aan dhihi lahaa warniyo maxaa saasuu sameeyey, gabar Soomaali saas ku sameeyey, qaladka ugu weyn jira waxay tahay horta gabadha markii hore yaa garanaya? Cabdalla Roy is garanayay intaa adi barnin ka hor. Uurka ay leedahay Cabdalla Roy adoo qawma u yeelo may ad wuxuu u yeelay, hadduu u yeelay wuxuu u yeelay isagoo micnaha markaas maxaa la dhihi jiray adoo isgaranayn oo gabadh adoo markaas guursada uurka ku aragtay. Labada option kuu furneed tan hadda aan kuusoo sheegay ahayd. Saaxiib, ceebtu waa laga gambadaa, ceeb sideed waa laga fogaadaa. Waxaa samaysa waa ceeb, ka fogow. Barnaamijkaasna waxaa waaye meeshaas kusoo gabagabeeya. Anna muuqaalka ugu dambeeyan kasoo hadla waaye, gabadha ama sidaada kusoo noqso ama brother ka har, adig ku taala, laakiin tani waa ceeb, ceeb dhaaftay waaye. Wabilahi towfiiq.
Okay, gabarta asiga intuuna guursan ka hor ayay Cabdalroy ee uur u lahayd, si wiilkan uu sheegayo. Okay, haba u lahaata ma xumo. Macnaha ninkan markuu guursaday ka bacdi ayuu ku arkay uurka, siduu hadda ninkan uu daldalayo. Okay, horta midda koowaad ay waxay tahay, qoftan adiga intaad guursani hadaad aragtay waaba aragtay, laakiin haddaad intaad guursani uurka aad ku markaad guursatay ka bacdi uurka aad ku aragtay bil ka bacdi, adigaba waa shukaansiisay laguma dhihi karo, micnaha inaa horumarsata lagama yaabo. Ani taasaan ba aaminsanaa, iyadoo Cabdalla Roy iyo Maxamed iyo hebelka Roy midna aan la aadin. Horta qoftan intaad guursan ka hor adiga iida maxaadan dhexmare? Su-aashaas ma isweydiiseen? Okay, horta qoftan qof kale xiriir way la samey kartaa, wax walbana way lasoo samey kartaa, liskuma wahaayo. Mideeda labaadna waxay tahay, qofka bini-aadinka haddii lacala hataa oo qofkan oo qalad galo, qaladkiisa oo aad aragto, micnaha haddaad u qari karin, micnaha aad u dulqaadi karin qofkaas, inaad iska furto oo war kalena aad gelin.
Oo aad tiraa, "Walaal qaali, aniga uurkan ana malihi, meeshaa ka keenta waa taqaana, ii sheeg." Haddii ay ku sheegto oo tiraa, "Walaalow, saasaa i qabatay," oo micnaha inaad garab sii, hadaad garab sii karta, garab aad siiso, aad tiraahid, "Okay, maadaama aniga haddii aan ku guursaday," micnaha ceebta horta id way ka fogaahay haddaad adiga ugu talgasho. Laakiin haddaad adiga aad ugu talgalin oo qoftaa inaad ceebeyso aad damacdo, waa taas ayaa foolxumo ah. Ileen qofka adiga waaba qabtaa oo ileen xaaskii waay aaba dhaheysa, ma fahanti? Mideeda labaad aan ku dhahayo waxay tahay, qofkan horta Ilaahay wuxuu jecel yahay qofka walaal haddaad micnaha ceebtiisa hal ceeb haddaad asturto, Ilaahay kumnaan ceebtaada oo asturaa. Waxaan ku dhihi lahaa qoftaas micnaha hadda in laiska qabsado qof noola oo micnaha uur leh in laisku qabsado, aad tiraahid Cabdulrooya yeeli xaaskii meel aad lasoo fadhiisat koo xoogaa dameer xumo ilaa tahay, ma fahanti? Okay, waxaas dhan way dhaceen. Waxaan ku dhihi lahaa, saaxib, hore uga soco qoftaasna kolle hadda adiga ayaa qabo, ma fahanti? Haddii ay saas kugu anficeen, waxaan ku dhihi lahaa kole waalid ha dhalay, waalidkeed u geey, aan iska dhehniyo waan salaama qoftaan. Ani waxaan ku arkay, waxaan aniga uma dul qaadan karo mana xambaari karo. Kolley id hadda ceebtii badneyd way ka gudubto, ileen adiga ayaa guursaday. Hadda daa adiga furto hataa iyada kolley adiga ceeb saasa mise ma soo gaarayso, ma fahanti? Kolley horta ceeb waa iska jirtaa, laakiin waxaa kasii qurux badan in adiga aad u asturto oo qoftan ileen waa qof walaashaada waaye, inaad ceebteeda asturto wax ka fiican male. Okay, asxaabteeda, horta dad adduunyadan aa ujeedaa waxay tahay waxyaalo badan ayaad arkaysaa. Waxay u baahan tahay sabar iyo dulqaad ay u baahan tahay. Haddii aad tiraha aniga ma sabraayo, waxaan arkin micnaha social media la imaaha, haddaad tiraaheen xoogaa foolxumo waaye, waxay ay keeni kartaa hadda inaadku adduun iyo aan qarbeesha ayaa laga yaabaa. Okay, dad badan waxaa jiro Cabdulrooyo, hataa Cabdulrooyo oo TikTokiis ayaan arkay, dad badan oo dhahayo oo community ugu soo qoraya, "Cabdulrooyo, arrintaa maa kasoo hadashid?" Oosan as dhahayo, "Gobta maxay leedahay? Gunta maba gunta haba iska hadashay, gobta maxay leedahay?" Micnaha kolle wixii jiro horto Allah og, ma fahanti? Wixii jiro horta Allah og. Minuu Cabdulrooyo uurkaas uu leeyahay iyo minay gabartaa meel kale ay ka keentay, Allahu aclam. Okay, waxaan ku leeyahay saaxib, haddaad naagta adiga qabto waad qabtaa. Waxaan ku leeyahay ceebteeda astur, Ilaahaysa ceebteeda uu ku asturo. Haddaad asturi karin, walaashaa waay, shalay wanaagga aad ku guursatay wanaaggaas iskaga fur. Okay, asxaabteeda, waxaan idin leeyahay barnaamijkan ahay intaas ayuu ahay maanta. Waxaan idin leeyahay waa inaad subscribe noo dhahdaa, share noo dhahdaa, asxaabta aa la wadaagtaa. Inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali, soo dhawaaw. Barnaamijkan mar walba saad ula socoto waa inaad gambaleelka digniinta furataa oo aanala socotaa. Sarag.